Aniga saddex mawduuc oo gaagaaban baan ka hadlayaa. Xikmaddii runtii waa la dhameeyey. Xaqiiqda markaan idiin sheego, dadku waa isku uur weeye. Qofba xoogaaba iga qaatay. Inkastoo aan magacii dowladda ku hadlahayo, mas-uul aan ahay, haddana dadku waa isku guux weeye. Marka dee wixii la yirina kusoo celcelin mahayo. Saddex mawduuc oo yarar baan ka hadlayaa. Mid waxaa weeye stateka maanta, what is the state of affairs in Puntland, yani for the benefit of the youth, qolooyinka af Ingiriiska ku hadla. Dadka Ingiriiska ku hadla waa ku badan yahay sooma halkan, weliba dhinacan baan umalaynaya. Waxaa weeye, maxay tahay xaqiiqada ka jirta Puntland hadda? Walaalayaal, Puntland hadda bil wax ka yar baa ka haray sanad guuradii 12aad ee asaaskii dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Horta magaca waa idiin saxayaa, dowlad goboleedkii waa horaa la bedelay. Marka magaca saxa waxaa weeye Dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Ya waxaa la sameeyey 1dii August 1998dii. Waxay soo madhay, sidaad ogtihiin oo aan idiin sheegay, maraaxil kala duwan oo maraaxil saddex dowladood, xukuumadood oo maaragtay kala dambeeyey. Xukuumado intiqaaliya waa jireen oo dhexe oo maaragtay aan waqti dheer jirin, laakiin xukuumadihii saddexda ahaa oo waqtiga dheer joogay waxay soo mareen maraaxil kala duwan. Mid walbana sidii uu sheegay ninkii hadlay, waxaan filaya inuu Siciid ahaa, xukuumad walba waxay kusoo aadantay waqti iyo marxalad iyo environment guud oo Soomaaliya markaa ka jiray. Xukuumad walbana runtii contribution fiican bay samaysay. Labadii xukuumadood naga horreeyay haddaan contributionkii ay sameeyeen oo xoogga lahaa aysan samayn, annagu ma jireen, runtii ma jireen. Marka waxaan u mahadnaqayaa asaasayaashii Puntland, xukuumadihii kala dambeeyo Puntland. Annagu markaanu hadda joogno, nin baa yiri waa cusub yaa, runtiisu wey. Anigu waxba 3 bilood baan iyo 4 bilood baa hadda noo dhamaatay, laakiin administrationkan ku jira hal sano iyo bar buu ku dhow yahay. Xukuumaddani runtii iyadoo ka ambaqaadaysa horumarkii hore oo dowladihii ka horreeyay ay sameeyeen, waxay ku tillaabsatay horumarro runtii dhinacyo badan ah oo xaqiiqi ah, gaar ahaan dhinaca runtii security-ga, dhinaca amniga oo ah asaaska amarka. Waxaad maqashaan adinku dadkiina qurbaha jooga, qof baa la dilay, laba qof baa la dilay, gaari baa miina loo dhigay oo 10 nin baa ku dhimatay. Waad maqashaan, waxyaala laga naxayo weeye, waxyaala qofka maaragtay qurbaha joogaa markuu arkana uu u qaadanaya weeye, niyad jab ku keenaya oo isleeyahay meeshii wallahi dowladdu waxba ma hayso, dowladdu ma ahaba buu is oranaya. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, waxaasi waa wax dad desperate ah oo runtii meel walba laga soo xiray, oo maalintii dadka ay dhici jireen ama kufsan jireen ama dili jireen laga soo xiray, oo meel walba ay istaagaan ciidan marhayo oo baqaya, ay habeenkii intay indhaha soo xirtaan oo ay soo galaan meelaha maaragtay mugdiga ah ay wax tuuraan wey. Laakiin xaqiiqada aan idiin sheegaya waxaa weye, amniga Puntland waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Maanta maalin uu ka fiican yahayna ma jirto, wuuna sii fiicnaanaya maalin walbana, maalinta ka dambaysa wuu kasii fiicnaanaya. Xaqiiqada jirta wey, sanad walba sanadka ka dambeeya wuu kasii fiicnaanaya. Annagu markaanu ka tagno qoladeena bedesha, waxaan rajeynayaa inuu aada uga sii fiicnaado. Laakiin intii Puntland jidhay oo taarikh nololeedka siyaasadeed oo Puntland jidhay, amnigeedu kuma xuma, aad buu u fiican yahay. Maantana waxaan si kalsooni ku jidho idinku sheegayaa in amni lagu kalsoonaan karaa uu ka jiro. Dhinaca kaabayaasha bulshada waxaa la yidhaahdo, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, runtii warka aan qurba joogta iyo doorkeeda ka hadlayo baan ka hadli doonaa, laakiin wax fiican baa laga qabtay oo bilow ah. Waad garanaysaan, Puntland dowlad sovereign maaha, dowlad xor ah oo calan leh oo United Nationska member ka ah oo AU-da member ka ah oo maaragtay adduunka iyadoo si toos ah loo ictiraafsan yahay oo wax ka qaadan kadho ka raadsata maaha. Waa dowlad federaal ah oo ka tirsan dowlad weynta Soomaaliya. Waxyaalo badan runtii oo raadsata oo xor u ah, iyadoo nidaamka federaalka structurekiisu u ogolaanayo, gaar ahaan heshiiskii ay galeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland 23kii August 2009kii oo Gaalkacyo Accord la yiraahdo, u ogolaanaya inay arrimaha horumarka iyo Yani maxaan ku rahdaa, waxyaalahan maaragta social developmentka iyo xataa xiriirka caalamiga ah ee si limited ah inay Puntland u raadsan kadho horumarkeeda ay adduunka ugala xiriiri karayso. Dhinaca marka waxa weeye waad garan karaysaan oo limitations baa jira mar haddaan dowladdu tii guud oo aad federaalka la ahayd oo Soomaaliyeedna ay iska tabcaan tahay oo iyada laftigeeda iska dhutunayso, adiga laftigaaga impact bay kugu yeelanaysaa oo markaad adduunka la hadlaysa iyo markaad wax raadsanaysa iyo waa wax dabar aad u yara dabran tahay wey. Caashaa ka sheekeyn doonta, Caasha waxaan magaa qoslaysaa. Marka walaalayaal, marka runtii dhinacyada majaalaadka ijtimaaciga horumar baa ka jira bilow ah oo fiican. Xaqiiqdii maanta Puntland waxaa ka jira doctoorka jaamacadda East Africa University joogay, saddex jaamacadood baa ka jira oo runtii aada u shaqeeya oo arday ka soo baxdo. Anigu 2008-dii waxaan joogay xaflad qalin jabin oo jaamacadda BSU ee Garowe oo 40 qof oo gownskii qabo. Haddaad aragtaan dadkeena meeshaan jooga ku graduate garay aad tagtaan, aad oran lahaydeen meeshaan baan usoo guuro. Baan ka qayb galay runtii oo qurux badnayd. Marka dee markii la asaasayna waxba ma jirin, elementary school xataa ma jirin, waad garanaysaan burbur maaragtay waxaa jiray dhammaystiran oo wax walba baaba'een, wax walba dumeen. Marka horta waxaan rabaa markaad qiimeynaysaan Puntland inaynaan ku qiimeyn waxaa fadhi ku-dirada oo internetka lagu soo qoro oon waxba ka jirin. Runtii inta badan waxba kama jiraan. Inaad ku qiimaysaan xaqaa'iqa dhulka yaalla oo runta yaalla marka la arko maaragtay ku salaysan xogta runtaa ku salaysan, horumar baa dhinacyadaasna ka jira. Markaan usoo gudbo dhinaca Puntland iyo TFG da iyo Puntland iyo international community-ga, annaga TFG ga waa sidii dadkii ood maqlaysan ducaynaya Soomaaliya u ducaynayay xalay maaya habeen hore waxaa loo dabaaldegay sanad guurada 50aad maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Meesha keliya oo looga dabaaldegay calankii Soomaaliya laga taagay waxayd Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe, oo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu kaga khudbeeyey doorkii runtii statementka uu uga hadlay. Runtii magaalooyinka iyo gobollada nabaddu ka jirta Soomaaliya o dhan waa laga xusay, laakiin sidii heer qarana waxaa looga xusay Garowe. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Xamarna in laga xuso mar dhow oo amni iyo yani deganaansho looga xuso oo dadka Soomaalida dhibta ay ku jiraan Ilaahay ka saaro, Soomaalida isu timaada sidii odayaashii kale iyo ay yidhaahdeen ismadii. Markaan marka kelmad yar oo kooban ka idhahda TFG da iyo Puntland, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo ku base garaysan in maslaxadda guud ee Soomaaliya laga shaqeeyo, in qarannimadii Soomaaliya sidii loo soo celin kara laga shaqeeyo, in dowlado kala xor ah oo aan midna midda kale u xiriirsanayn laakiin wada shaqeeyo, maslaxaddii guud ka wada shaqeeyo, aan Xamar gumartoore laga soo dirayn sidii la samayn jiray, sida halkaan adinku u doorataan madaxdiina oo kale qol walba madaxdeeda u doorato, laakiin maslaxadda guud dowlad laga wada yahay in la samaysto baan ku wada shaqeynaynaa, taasoo keeni doonta in nabad iyo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Haddii Ilaahay idmana markii dadku bogsoodo oo Soomaalida isu soo noqoto, Ilahayna waxaan ka rajaynaysa waqti dheer noqon, in markaas laga fekeri karo in waxyaalaha qaarkood la bedeli kara haddii loo baahdo. Waxaa dhici kara the opposite inuu noqdo, sida cagsiguna waa dhici karaa haddii dhibta iyo hoogga iyo halaaga iyo dowlad yani dowladiidnimada iyo fowdadu ay badato, iyaduna waxay keeni kardhaa ridal ficliya kale. Laakiin waxaa naga dhexaysa annaga oon hadda ku midaysannahay inaanu maslaxadda guud ka shaqeyno, inaanu Soomaalinimo raadino, in maaragtay midnimo la raadiyo. Taa weeye basiskaan ku wada shaqeynaynaana waa Gaalkacyo Accord oo aan idiin sheegay iyo memorandums kale oo ku xiriira iyada ku base garaysan oo aan wada samaysano, oo haddadkii ay wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland General Kajir iyo wasiirkii gaashaandhigga oo TFG da Cabdalla Boos Axmed ay ku saxiixdeen magaalada Nairobi markii hadda madaxweynaha Puntland iyo aniga iyo wafdi aan ku jira ay joogeen, kaasoo basiskiisu ahaa, aan u malayn inaad maqasheen, in burcadbadeeda iyo argagixisada iyo waxyaalahan laga degi waayey In Soomaaliya weji midaysan ay kula dirdho, Puntland ay noqoto xarunta arrintaas caalamka laga codsanayo oo in looga dhigo xarun oo la dagaalankeeda looga dhigo sal looga dhigo.